Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka waraysiga jilaayaasha caankan kusoo qaadano. Toddobaadkan waxaa diiradda noo saaran ee lamaanaha caanka ee kala tageen Aamir Khan iyo Kiran Rao ayaa lagu wareystay barnaamij xiise badan ee kasoo muuqdeen ee The Hollywood Reporter, oo gabadha Anupama Chopra ee ka tahay xiriiriye, waxayna weydiisay arrimo badan oo xiise badan aan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Aamir Khan iyo Kiran Rao nolol waxaa ka dhexeysa almost 16 sano meelahaas ay dabcan lamaano ahayn, wiil ay dabcan isku dhaleen lagu magacaabo Azad Rao, laakiin markii dambe waa kala tageen. Saasay tahay, iyagoo kala tageen, nolosha isku firaaqeen, haddana dhinaca businesska waa isku fahansan yihiin, aflaanay dabcan wada maalgeliyaan, soo saaraan. Sidoo kale marka la fiirsho wiilkooda dabcan Azad Rao, waxay ku koriyaan nolol dabcan isfahan ka dhexeyso, saaxiibtinimada meesha ma aysan ka bixin. Arrimo badanay ka hadleen marka Anupama Chopra ka wareysatay, iyo sidoo kale Aamir Khan wuxuu ka hadlay Oscarka tartankii hadda ugu jiraan filimka Laapataa Ladies, marxaladihii koroonaha kadib filimkiisii Laal Singh Chaddha fashilkii ku imaaday. Wuxuu kaloo ka hadlay mar uu ku dhawaad inuu iska daya gebi ahaanba sameynta aflaanta. Wuxuu kaloo ka hadlay filimka uu soo wado kaleeto Sitaare Zameen Par wuxuu ku saabsan yahay. Waxyaabo badan oo xiise badan ay ka hadleen. Marka waxaan soo qaadanaa arrimahaas kooban ay ka hadleen. Almost 50 daqiiqo ku dhawaad uu soconaya muuqaalka interviewga. Mid xiise badan wuxuu noqday aada loola yaabo, laba qofood oo kala tageen oo nolosha isku firaaqeen, haddana isfahan ka dhexeeya iyo respectiga isku muujinaya. Waxay ahayd marka mid xiise badan. Marka hore Anupama Chopra labadaba way soo dhaweysay. Kadib waxay weydiisay sidee idinkugu suuro gashay muddo dheer inaad dabcan wada shaqaysiin, laga soo bilaabay xilligii Lagaan oo Aamir Khan director uu ka ahay, gabadhana ay script writer ka ahayd iyo sidoo kale assistant director ee caawinaysa directorkii filimka sameeyey. Filimo badan ay wada sameeyeen ilaa iyo marxaladan laga soo gaaro Laapataa Ladies oo Kiran Rao director ka tahay, Aamir Khan producer uu ka yahay, Oscarkana filimkaas loo xushay inuu Hindiya u matalo. Kiran Rao, Aamir Khan labadaba waxay qireen in ay by nature, dabiiciyan horta ay isfahansan yihiin dhanka shaqada markay noqoto, isku si ay u fikiraan, isku si aragti ahaan dhanka filimada ay ka eegaan. Taas waxay naga caawisay inaan profession ahaan ka simanahay. By personal waxay sheegeen way isfahmeen, nolol wadaageen, way isguursadeen, way kala tageen. Aamir Khan wuxuu dhahay marka kala taga furiinka aan kala tagna kama dhignu dhahay inay wax walba dhamaadeen. Keliya wuxuu leeyahay dabcan as a husband and wife ayaan ku kala tagna. Wuxuu leeyahay keliya waajibaadkii labadana saarnaya meesha ka bax maane, laakiin shaqada wuxuu dhahay sideedii waaye, saaxiibtinimada sideedii waaye, cuniga naga dhexeeya sidiisi waaye. Waxaa ka fahmi kartaa u dhahay marka inaan laba qofood aad isku fahansan. Sidoo kale Kiran Rao ayadana way la qaadat. Waxay tidhaahday waa qof aan Aamir Khan aad ugu kalsoonahay. Sababta waxay tidhahday intuusan xiriirna dhex marin waxaa ka horreeyay ka dhawaajisay professionka shaqadaas aan isugu fahanay, taasaa aasaasay dhahday. Marka haddii factorkii xiriirkii nolosha qaarka naga khaaska naga dhexeeya meesha ka baxday, waxaa meesha ka baxay inay ka dhawaajisay isfahanka shaqo ee naga dhexeeyo. Dan kadib waxaa wax laga weydiiyey Laapataa Ladies iyo Oscarku u tartamayay iyo xilligii Aamir Khan 2001dii dabcan Oscarka filimkiisii Lagaan u tartama, maxaa farqi u dhexeeyo? Long story waa sheeko dheer waa Aamir Khan dhahay. Sababta wuxuu dhahay xilligii Lagaan, wuxuu dhahay 2001dii Oscarkana loo xulo inaan ka qayb qaadano qaybta best foreign language-ka, wuxuu dhahay waagaas waa adkeedu dhahay dabcan dhanka tartankii campaignka. Waa baxno, New York aan tagno dhahay, 5000 oo qofood ku dhawaad ilaa 4000 oo guddiga panelka ay ka kooban yihiin Academy Awardka. Kadib waxay qiimeynaya adduunyada idil, dal kasta oo awooda film uu soo dirsaa la qiimeynaya si uu u noqdo best foreign language. Marka way adagta wada dadkaas idil filimkaaga inay daawadaan. Dadka waa lasii kala jebinaya, lix lix boqol ee meel u fadhiyaan guddiga. Marka wuxuu dhahay waxaa la rabaa inaa adiga marketing u samaysa filimkaaga Oscarka submissionka loo soo xulay, in allaale intay awoodaan inay daawan karaan. Waxaan rajeynaya u dhahay aniga 190 ku dhawaad meelahaas, 200 oo guddi ugu soo aad, 190 meelahaas, wuxuu dhahay Lagaan way daawadeen, inta badanna way ka heleen. Waana run, Lagaan wuxuu kamid ahaa filimada ugu hadalha inta badnaa Oscarka sanadkaas tagay ilaa iyo qeybaha ugu dambeeya top threega oo soo gaaray. Markii dambena maba uusan qaadan, laakiin wuxuu dhahay juhdiga aan ku bixin Lagaan innaba caadi ma ahayn. Kiran Rao waxay tiri hadda laakiin way ka duwan tahay oo Laapataa Ladies maadaama Oscarka uu tartamaya, waxay dhahday hadda adduunyadu waxay noqotay globalization, wax kasta online ay noqdeen. Guddiga waxay dhaheen ayagoo guryahooda joogaan ayay film kasta daawan karaan, maadaama waagaas aysan jirin internet iyo imkaaniyaad online wax lagu daawado. Waxay tiri everything is online. Hadda rajadan qabna aad u fiican tahay. Magaca filimkan Laapataa Ladies way ka bedeleen, waxay u bixiyeen Lost Ladies, gabadhii dhuntay ama hablihii lumay. Macnaha magaca waxaan u bedelinaya dhaheen si outreachka ama fahanka dadka daawanaya u fahmaan, maadaama ajaanib ay wax qiimeynayaan. Magaca Laapataa Ladies intay ku wareeri lahayn, Lost Ladies sheekada filimka uu ka sheekeynaya. Marka hadda waxaan rajeynaya ka dhawaaja number fara badan inay daawadaan, sababta qof kasta gurigiisa joogo ayuu online film ku daawan karaa. Awalna waxay ahayd guddigaa laisku keenaya, waa la iskala qaybinaya, qaarkood waxaa laga yaabaa filimkaaga inaysan daawan. Marka hadda waxay leeyihin rajo waxaan qabnaa in Laapataa Ladies oo loo bixiyay Lost Ladies uu noqdo filimkii ugu horreeyay oo Hindi ah oo Oscar kusoo guuleystay, gaar ahaan qeybta best foreign language, luqadda qalaadi ugu wanaagsan. Waxaa sanad kasta tartamaan filimada adduunyada laga soo xulay oo non Englishka aan Englishka lagu sameyn Hollywoodka ayaa la tartansiiya. Dal kasta ama industry kasta waxay keensadaan film. Ugu dambeyntii hal film waxaa loo xushay inuu yahay kan ugu wanaagsan adduunyada, best film foreign language ee luqadda qalaad lagu sameeyan aan Englishka ahayn. Marka waa huge task oo culus waaye, laakiin Aamir Khan iyo Kiran Rao waxay qabaan rajo wanaag ay u suurageli karto inay meeshaas ay gaaraan. Waxyaabaha kale ee ka hadleen oo interesting waxaa ka mid ah oo kale lasoo qaadan karaa dhanka creativity-ga, sida ugu kala duwan si ay wax isku fahmaan. Kiran Rao waxay tiri: "Aniga company aan samaystira hadda filimada maalgeliyo." Aamir Khan asiga filimuu leeyahay. Awalna waxay dhahay asaa filimada ii maalgelin jiro. Mar walba waxay dhahay waxaan jeclan asi la shaqeeyo, sababto eh waa qof si fiican kugu dhageysanayo, aragtidaada ka gedi kartid, haddaa wax isku fahmi waasin wax kaaga tagaayo. Aamir Khan asigana wuxuu dhahay waa sax uu dhahay, sometimes waxaa dhacdo dhahay in mararka qaar waxyaaba aan aniga diidanay inay Kiran goobta keento, laakiin saasay tahay waan kaga haraa, sababta wuxuu dhahay ayadaa director eh, directornimadan wuxuu dhahay aad u wanaagsan tahay. Dhobi Ghat oo kale sameysay 2011, Aamir Khan muuqaal kooban ku lahay. Laapataa Ladies oo kale sameysay, hadda Oscarka u tartamayo. Waa gabar marka dhanka qoraagay isku darsatay iyo directornimada, agaasinka ee filimada. Sidoo kale Aamir Khan wuxuu diiday gabadha magaca kambaniga ula baxday. Waxay ula baxday Kindle Pictures. Waxay dhahay Kindle Pictures markaa la baxday, uu dhahay magacaas ma soconayo dhahay, sababta wuxuu dhahay adiga targetkaaga audiencega waa Hindi waaye, laakiin markaa magaca kambaniga filimka ayaa maalgeliya la dhaho Kindle Pictures, dadku waa kugu wareeran. Qofka adduunka jooga wuxuu dhahay wuxuu isdhahaa filimkan Hindi miyaa ma sameeyeen, Hollywood ma sameeyeen? Waxaa ka fiicnaado inaa isticmaasho magaca Kiran Rao Production Films. Wuxuu dhahay markaas horaa laga fahmaya inuu filimka uu yahay film Hindi ah. Ayadana waxay tiri waxaas wax ka jira male, Aamir Khan, adigana Aamir Khan Production aad leedahay, anigana Kindle Pictures aan samaysto. Waxay tirahdeen aragti ahaan waxaan qabaa filimka hadda adduunyada waxay noqotay OTT noqotay, platformka haddii lasoo geliyo qof kastaa daawanaya, luqadii uu doonaan lagu daawan karaa. Marka adiga aragti ahaan waa la kala duwanaa, laakiin Aamir Khan wuxuu ka waday waxa aa sameynaysa dadka ha fahmaan. Pointigaasna waxaa isleeyahay Kiran Rao waa looga saxsanay. Waxaa kaloo oo lasoo qaatay oo dabcan ka doodeen ama arrimaha laga hadla, daawadayaal, qayb ka ah marka la fiiriyo dhanka waxaa lasoo qaatay Aamir Khan iyo markii uu ku dhawaaday inuu filimada iska daayo. Wuxuu dhahay karoonihii filimkeyga wuxuu Laal Singh Chaddha markaan 50% duubay kadib lockdown xilligii koroonaha la galay, muddaan guriga joogu dhahay waa fikir waxaa isla wuxuu dhahay 30 sano iyo ka badanaa fan kusoo jirtay, wax badan magac waa sameysay, laakiin hal midaan ka shaleyna waxay aad ka dhawaad ilmahayga waqti ma aana siinin, xaasaskayga. Wuxuu dhahay dee hadda Kiran ahaan lahayd iyo wuxuu dhahay midii ka horeysay Reena Dutta, labada waqti ma aadan siin, filimada dhanba iska badeeyaba, filim dambe ha sameynin, ilmahaaga noloshaada inta kaaga dhiman la qaada. Hadda 56 jir aad tahay. Markaas wuxuu ka wadaa, I think, 2011, noloshaada kulley intaa noolaan doonto ma badnee, laakiin hadda waxaan isla qaladkii aa shala gashay maanta sax, ilmahaaga waqtiga la qaado. Go-aanan gaara, I quit films, filimada dhanba waa joojiyo dhaha. Lockdown lagu jira, familka isugu wacay, almost toddoba qofood ah miisaan wada fadhinu dhaha. Waxaan ku dhaho dhaha ii sheega, dhegeysta, go-aanan gaara oo ku aadane filimada dhanba waaba iska daayaba. Qof walba la yaabay ku noqotay. Gabadhiisa Ira Dutta waa la dood, waxay dhahday aaba macquul ma ahan, filim haddaad dhaafto, waxay dhahday see noloshaada inta kale mana la joogi kartid, fadlan wax kale samee. Ilmihii waa iga tageen. Kadib waxay igu soo laabatay dhahay Kiran Rao, balkoonka ila fariistay, waxay igu dhahday weliba waa oysay. Markaan dhaho maxaa la oynaysaa, waxay igu dhahday haddaaba filimada ka fariisanaysid waxay la mid tahay inaad naga tagto kale, sababtu waxay tiri anaga fankan kugu baranay, filimada dabcan lagugu jecel yahay, fadlan ha ka bixin. Waxay dhahday marka Kiran Rao aad ila hadasho, waxay dhahday hadda sooma aadan ogaan inay familka waqti kaaga baahan yihiin, waqtigii kala qaybso. Haddaad dhahdid noloshadii inta ka dhiman familkiga waqti siinaa, taas waxay dhahday boring noqonaysaa, ilmahaagana ma xiiseenaan, anagana ma xiiseenaan, laakiin waqtiga noo kala qaybi. Haddaaba hadda garatay inaa tahay nin odayoo dib u xasuusta waqtigii kasoo lama familkiisa waqti ona siinin, hadda fursada heestaaye waqtina anagana sii, waqtina waxaa siisaa dabcan filimka sii. Sidii marka ugu soo laabto dhahay filimada, laakiin si official aan u fariisto dhahay. Muddadii lockdown corona lagu jiray director aan la xiriiray ma jirin, cid aan la xiriiray ma jirin. Wuxuu dhahay I quit films dhahay. Marka waa arrin xiiso badan oo sheegay. Waxay kaloo dabcan Anupama waxay u deysay madasha, ayaga u deysay inta badan su-aalay weydiinaysa, ayaga aad u doodayeen. Waxaa kaloo Aamir Khan wax laga weydiiyey marka la fiirsho kambanigiisa Aamir Khan Production Films visionka ay leeyihiin. Wuxuu dhahay anigu waxaan rabaa inaan dabcan kambaniga ugu faa'iiday dadkan isleeyahay way fiican yihiin, artistayaasha, hadduu qofka jilaa noqon lahaa, hadduu muusigisti, hadduu fanaan yahay, hadduu qoraa yahay. Wuxuu dhahay platformkan wuxuu u furay dadka aan la aqoonina jecelnahay inaan soo saarnay dhan si aan ugu faa'iideyno. Haddana gabar dabcan uu sheegay Aparna Marla magaceeda, wuxuu kaga dhigay CEO ama chief executive-ka kambanigiisa oo filimada maamusho. Wuxuu dhahay isku vision aan nahay, ayadaa mas-uuliyadda ku wareejiyo dhahay. Dhinaca kale waxaa kaloo lasoo qaato laga hadlay Laal Singh Chaddha fashilka ku dhacay. Gabadha wareysanaysa Anupama Chopra waxay dhahday Aamir Khan waxaa tahay qof geesi ah, sababto superstarada ama ragga waaweyn ma jeclo inay qirtaan fashilka, laakiin adiga toosaa u sheegtay in filimkaaga Laal Singh Chaddha fashilkiisa adiga aa mas-uulka ahayd. Aamir Khan wuxuu dhahay taas uma baahna karti iyo ragnimo, uma baahna, keliya qofka wixii ka qaldan inuu sheego waay uu dhahay. Waxaan caddayn karaa, uu dhahay, filimka Laal Singh Chaddha qaabkan u dhigna ma uusa ila fiicnin. Saddex arrinaan ka sheegaya. Wuxuu horta kow, qaabkan u dhigna, wuxuu dhahay sheekada.
U socota mainstream, dadka film weyn oo ay daawan karaan uma ekeen. Tusaale ahaan wuxuu ka wadaa waxyaa wax kastoo dhacay wax la fahmi kara ayaanu ka dhawaajiyey. Midda kale wuxuu dhahay filimka qaabkan u sameynay qaab wuxuu u ekaa periodical ah, sheekaa go-eyso, sheeko kalaa bilaabanayso, cutub kalaa go-ayo. Qaabkaasna waa laga ficnaa dhahay, si waxaa u ficnaad inaan u dhigno dhahay hab oo dadka ay wada fahmi karaan, ama wuxuu dhahay si oo ka duwan saa u dhigna. Midda kalena wuxuu dhahay goalka filimka u socday atooraha asaa ka ahay waxay ahay ka dhawaaj inuu ugu dambeyntii guursado doorka ee Kareena Kapoor jilaysa. Markuu 8 jir ahay ayuu ku riyoon jiray weligiis gabadha inuu helo. Marka wuxuu dhahay filimka markaa ultimada uu actorka uu Kareena Kapoor helay in meesha ku dhamaaday ahayd oo laakiin 20 ilaa 25 minute kale dheeraada ku jirto oo iska socda filimkan. Wuxuu dhahay waqtigaas in laga jaray ahayd. Marka wuxuu dhahay markaan dib u daawadaan filimka fahmuu dhahay qaladaadka aan galnay. Kiran Rao xitaa waxay tidhahda waa sax, waxyaabo badan waxay dhahday filimka qaldanaa jire. Markii la fiiriyo Forrest Gumpkii Hollywoodka oo Tom Hanks sameeyey iyo kan, waxay dhahday aad ay u kala duwan yihiin. Tom Hanks wuxuu ahaa qof dabcan meel u socda la fahmi karo, emotionkiisa maangal ah, isku dheelitiran, laakiin kan waxay dhahday wuxuu u ekaaday core of wax u ekaaday film Hindi iska caadiya dhahday, emotion ku badan yahay, wax kala go'neen, wax allaale wuxuu Aamir Khan ka sheegay waa sax. Midda kalena waxay tirahay Kiran Rao waa Aamir Khan waxay dhahday qof aan la heli karin waa maadaama uu qaladkiisana qirtay, haddana uu leeyahay dabcan mistakegan kale waa sax, waana sax, sababta atoorayaasha qaarkood ma sheegaan jabka ku dhaca iyo ma qirtaan, laakiin Aamir wuxuu leeyahay performancegayga xitaa aniga 100% kuma qancinsaan filimka u jila. Wuxuu dhahay marka Laal Singh Chaddha fashil kastoo ku dhacay anaa iskale, laakiin hal mida aniga qabaan oo ku darsan lahaa pointiga waxay tahay Laal Singh Chaddha xilligii uu soo baxay boycott Bollywood si xun u kacsaneed oo weliba qolyaha BJP Hindiga ee wadaan muslimiinta lagu kacsana. Waxaa ka warqabnay atoore kastoo weyn markuu film usoo baxo inay raafayaan, dhulka ay la galayaan, filimka aan la daawanayn, problem xumaan laga faafinayo. Laal Singh Chaddha good movie wuu ahaa, Aamir Khan waxyaaba uu ka sheegay waa sax, way jirtaa, laakiin agenda kale oo ka weynaa jira ayaantaas aada lagu kacsanaa saan ka warqabna Bollywoodka iyo jilaayaasha qaarkood Aamir Khan kamid iyo kuwa muslimiinta ee hilfaha loo qaadaa filmadooda dabcan waxay la kulmayeen negativity fara badan. Aan usoo laabano wareysiga. Dabcan waxyaabaha kale laga hadlay waxaa kamid ahay Aamir Khan waxaa wax laga weydiiyey next movie uu soo wada Sitaare Zameen Par iyo waxaa la dhahay Taare Zameen Par maxay kula duwan yihiin. Taare Zameen Par wuxuu dhahay filimkaas oo 2007-dii uu sameeyey characterkeyga, doorkeyga wuxuu ahaa dabcan qof caawinaya Ishaan. Ishaana wuxuu ahaa disabled, qof xoogaa dabcan dyslexia qabay, xanuunka wuxuu qaba xoogaa aragga wax akhriskii dhibaayo, anaa caawinayo uu dhahay. Laakiin Sitaare Zameen Par waxaa waa dhahay 10 qofood oo ayaga disabled eh, daruufo gaar qabaan, waxaa naafe eh, hadba nolosha dhinac rabaan ka ahaadaan ama lixaadood iyo dhamaystirna dad. Wuxuu dhahay 10 qofood oo disabled ah ayaa naafe ah ayaa waxay caawinayaan ka dhawaajiyo qofkii caafimaadka qaba. Micnaha wuxuu dhahay this time way kala duwan tahay sheekada. Weliba wuxuu dhahay waa film very emotional, teamkaas aragteen disabledka aniga garab siinaya si aan yoolkayga u gaaro leeyahay. Kulley filimkii Isbaanishka oo Champion ama Campeones laga soo minguuriyey oo macalin tababaro u noqonaysa ka warqabno 10 qofood oo disabled oo dhag isugu jiraan, kuwo qof maskaxda xoogaa u dhiman tahay, qof lixaadiis dhammaystiran, 10 qofood oo kala duwan oo baahiyo gaara qabaan macalinkaas uu tababar siinayo, markii dambena ay guul wada gaarayaan. Marka sheekadii kolley hadda Hindi ka dhigay Aamir Khan xoogaa iska risk waa tahay, laakiin siduu u dhigay ku xirnaan doontaa isleeyahay iyo sida loo soo dhaway. Laakiin wuxuu waa beautiful movie aan ku kalsoono uu ka dhawaajiy in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay mar dhow aan ku dhawaaqi doonaa xilliga la daawanayo. Dhanka Kiran Rao la weydiiyey maxaa adigana miiska kuu saaran, waxay tidhahda film hadda horror comedy aan soo wadaa, scriptiga waxaan dhahay weli qoraan ku wadaa, sheekooyin badan aan qore, laakiin waxay tahay next horror comedy oo supernatural cabsi cabsi ah ayaan samayn doonaa ka dhawaad. Waxaa la Aamir Khan weli ma wuxuu wax ka ahaan doona dhanka maalgelintii aragti ahaan, maadaama adiga company samaysta haya dhaan Aamir Khan kama maarmi. Markasta waxay tidhahdee aragtidii waxbaan isku darsanaa. Midda kalena waa producerka ugu fiican, waxay dhahday waa qof lacag kuu quuraya, kusoo faragelinayn. Marka markastaba Aamir kama maarantay dhahda companygayga ee Candlelight Pictures lagu magacaabo, sida ay gabadhan ay ka dhawaajisay ama ay sheegtay. Marka waxyaabahaas ugu waaweynaa main points daawadayaal ay ka hadleen oo aan soo koobeynay. Ugu dambeyntii xitaa Kiran Rao waxay sheegtay in dabcan gabadha waxay weydiisay Anupama Chopra, waxay weydiisay su'aal, waxay dhahday labadiina isfahankiina caadi ma ahan. Xitaa waxaa igu maqaalay dhahday in markaa kala tagteen kadib qof walbaba intuu meel fadhiisto qofka kale uu dhahay bal waxaa soo qortaa 11 point ama qodoba aniga iga taqaanid ama adigana aan kaa aqaano oo iga caawin karo to be a better husband ama better wife. Haddaan ani beri qof kala guursado, bal ii sheeg meelaha aan ku liito saan isaga wanaajiyo. Waxay dhahday ba arrinkaas nooga hadla, cajaa'ibka badana wadaagteen. Wuxuu dhahay Aamir Khan laba qofood oo isfahansanaan, qof walba qof kale weaknesskiisa wuu yaqaanaa. Waxyaabaha dabcan aan ka wada hadalnan waxay dhahay qof walba wax loo qoray inuu anfacayaan rajeynaa. Marka gabadha Anupama Chopra waxay dhahday waxyaabaha aa wadaagteen waxaa ku jirtay pointi Aamir Khan lagu dhahay waxaa tahay qof hadal badan, dadka hadal ma sii sidee, fadlan haddaa rabtid beri inaad lamaano yeelatid iska jooji dadkan hadalka badan, qofka hadalka dafaysid. Marka Aamir Khan wuu qoslay. Gabadha ka hadash Kiran Rao waxay dhahday waa sax, Laakiin waxay qodobkaas sigaa soo qoray. Micnaha Aamir Khan wuxuu qori karaa, uu ogyahay noloshiisa qofkan uu la qaatay, way kala tageen, wax hadda meesha yaal mare, laakiin waxa asiga uu ku liito, waxa iyada ku liito, better improvement. Marka Aamir Khan wuxuu dhahay si aan u noqdo better husband, waxaa fiican u inaan iska joojiyo warka badan. Micnaha Kiran Rao way ku dhibsatay, waa qof hadal badan. Waa marka wax lagu qabsado Aamir Khan maba kaa yeelaya, maba kaaga fuqa. Hadda waxay tiri xataa fiiri dhada Kiran Rao, aan wada hadloono, barnaamijka u socdo asaa talkative, macnaha intuu hadlaya asiga inta aan hadlaya asaa badan. Aamir Khan wuxuu dhahay marka pointigaas waa qaatay. Marka qaar wuxuu dhahay familka markaan wada hadleyno waa aamusaayo dhahay. Marka waa laga yaabaa waxyaabay ku kala tageen inay ka mid tahay in markay Kiran Rao Aamir Khan wax ku qabsato, miis lasoo wada fadhiistaba, inta aysan teeda ka hadlin ama aysan waxayda sheegaan mawduuca markay miiska soo saartaba inuu ka warbadiyo, ayada dhan buu aamusay ama muran uu muran badan yahay. Dabiiciyan Aamir Khan waa u sameysay markuu barnaamijyada ka hadlayo iyo filimada xitaa waa aragteen domination dadku sameeya markuu hadlayo. Hadda bilmathalo kale Ishqi haddaad daawatid, Ajay iyo Kajol iyo Juhi Chawla kula jiraan, waa filimka Aamir Khan uu dadka badan yahay, afar qofood ay ku jiraan, asaga kan ugu warka badan eh, asagana kan ugu dhibka badan. Marka noloshiisa Aamir Khan saas u samaysan sida hadda muuqato. Xaaskiisana ee talooyinka ay siisay ka mid tahay dhawaniyo haddaa beri reer yeelatid warkaan badan iska dayay, wixii lagula dhago ka foq camal. Haddana waxay tiri aniga maba ihibo xaaskiisii, ex wife ahay, si kastoo u fiican yahay camal asee anfacaya dhahda. Marka barnaamij wuxuu ahaa, daawadeel, xoogaa iska nolosha dhabtana taabanaya, sidoo kaletana shaqooyinkooda labadan ay ka hadleen. Marka waxa kale oo cajiib oo aan idinkaga tagaa waxay tahay commentiyada markaan fiirsho barnaamijkaaseeto, dadka waxay soo dhaweynayaan laba qofood oo kala tageen oo adduunyada maba jiraan intay isku imaadaan saan isku fahansan, shaqo wadaagayaan, saaxiibo, respectiga dabcan ka muuqato. Wayba adag taale xitaa haddii labada qofood kala tagaan, laba waday kala qaadaan, lama yaabo inay saan wax dabcan u wadaagaan. Dadka qaarkood waxay leeyihin marka waxaanoo kale wax lala yaabo. Qofaa wuxuu leeyahay maxay u kala tageen, macnaha kala taga mali qayixi karaa, macnaha divorciga muxuu yahay? Haddayba saan saaxiibo u yihiin, shaqo wadaagaan, isfahansan yihiin, isqaban karaan, issixi karaan, maxaa keenay in la kala taga, micnaha oo by nature ka keenay? Halii fahansiyo leeyahay qofkaas. Qof kale commentiyada wax arkaya oo dhahayaa jiray labadan markay kala tageen iyo markay isla joogeenba dan waxaa ku qabtay leen Kiran Rao. Ninkan Aamir Khan nin degan waaye, nin maskiin waaye, gabadhan asaa garab qabtay ayadoo la aqoonin oo assistant director Lagaan kaga dhigay, shaqadeedu soo saara, way isguursadeen, way kala tageen, directornimadu ku caawina, still wuxuu hadda ku garab taagan Oscarkiina aada campaign Laapataa Ladies uu soo qaato. Marka waxay leeyihiin Aamir Khanaaba dhibana eeba Kiran Rao dhibana maha, ayadaa daneysatay, ayadaa magac yeelatay, intee magac yeelatay, weliba xataa ii sheeg shirkad samaysatay ee filimada maalgelinaysaa. Marka waxay leeyihiin Aamir Khana dhibana ee maanay qofka danaysta waa Kiran Rao ee Aamir Khan ma danaysta. Markii aragtay inay la siman tahay ay dhinac ka aaday, isdhahda hadda waa isku filan tahay, Aamir Khan ma u baahnid. Ayadana point kale waa idinka idinkaga tagay, commentiyadina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.